Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, wuxuu rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam naga reebay dhowr arrimood, balse waxaa jira qalad ay galaan qaar ka mid ah muslimiinta, qaladkaasoo qofkii gala uu nebigu sala allahu calayhi wasallam ku misaaleeyey in uu la mid yahay dameer kitaabo lagu raray. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa waxa uu yahay qaladkaasi. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in aysan bannaanayn in la hadlo marka uu imaamku khudbaynayo maalinka jimcaha ah, iyo in muslimiinta ay waajib ku tahay in ay aamusaan oo ay si fiican u dhagaystaan khudbada. Allaha ka raali noqdee, waxaa Abu Hurayra ka sugan inuu nabiga sala allahu calayhi wasallam ka wariyey inuu yidhi: Man takallama yowma aljumcati waalimaamu yakhtub fahuwa kamathali alximaar yaxmilu asfaara, waaladii yaquulu lahu ansit laysat lahu jumca. Rawaahu albukhaariyu fii saxiixih. Man takallama yowma aljumcati waalimaamu yakhtub, qofkii hadla maalinka jimcaha ah isagoo imaamkuna uu khudbaynayo, fa huwa kamathali alximaar yaxmilu asfaara, wuxuu la mid yahay dameer kitaabo lagu raray oo aanan waxba ka ogayn waxa ku qoran. Waaladii yaquulu lahu ansit laysat lahu jumca, qofkii qofkaas aamus ku yidhaahdana isaguna wax jimco ah uma sugnaanin oo ajarkiisa ma helayo. Waxaa sidaas wariyey Bukhaari. Taas micnaheedu waa in aysan bannaanayn in la hadlo marka uu imaamku khudbaynayo, xitaa waxaan lala hadlaynin qofkii hindhisa iyo khayrkiisaba. Waxaa waajib ah in la aamuso oo la dhagaysto khatiibka khudbadiisa, markii laga reebo khatiibka. Khatiibka haddii lala hadlo wax dhib ah ma lahan. Haddii la doono in khatiibka wax la weydiiyo ama in lagu diido wax uu khalday oo ay waajib tahay in lagu diido, khatiibka in lala hadlo wax dhib ah ma lahan. Khatiibkana wax dhib ah kuma ahan in uu dadka la hadlo, balse dadka kale uma bannaana in ay isla hadlaan dhexdooda. Xitaa haddii qofku uu hindhiso oo uu Alle ku xamdiyo, ha ku dhixin yarxamukallaah, si la mid ah sida aadan salaada dhexdeedaba ugu dhehaynin yarxamukallah haddii uu hindhiso oo uu alxamdulillaah yidhaahdo. Sidaas oo kale khudbada qofka dhagaysanaya wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira. Ma hadlayo, salaadna kama jawaabayo, qofna salaan kuma bilaabayo aslanba. Qofkii hindhisana uma jawaabayo. Taasin waa waajib saaran qof walba oo muslim ah. Waxaana u daliil ah qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalama ee ahaa: idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumcati waalimaamu yakhtub faqad lagawt. Haddaad saaxiibkaaga ku tidhaahdo aamus maalinka jimcaha ah isagoo imaamku khudbaynayo, waad dambowday oo ajarkaagii waad iska burisay. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasallam ku tilmaamay inuu laqwi sameeyey isagoo weliba saaxiibkiisa macruuf farayay. Wuxuuna nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka hadla khudbada dhexdeeda ku shabbahay dameer kitaabo lagu raray, si aysan khudbadu u seegin oo uusan ka qadin ajarkeeda sababta hadalkiisa awgii. Xitaa haddii hadalkaagu ku saabsan yahay wax wanaagsan iyo faridda macruufka iyo reebidda munkarka, waxaa waajib ah in aad ka tagto oo aadan hadlin. Sida qofka salaada ku jiraba looga baahan yahay inuu ka tago oo uusan hadlin, ayaa looga baahan yahay qofka khudbadda dhagaysanaya in uusan hadlin.
Sidoo kale, khudbadda dhexdeeda kuma bannaana in aad qof salaan ku bilowdo, mana bannaana qofku salaamay in aad u jawaabto. Waxaa lagu faray aamusnaanta, sidaas darteed waa in aad aamusnaataa oo ma hadlaysid inta uu imaamku khudbaynayo. Wuxuuna Xaafid Ibnu Xajar xadiiskan sharxay isagoo dhahaya: Ina al asfaar jamcu sifrin wa huwa alkitaab. Asfaartu waa jamaca sifrin, sifrinna waxaa loola jeedaa kitaab. Waalximaaru aladii yaxmilu alasfaar laa yastafiidu minha. Dameerka ay kitaabadu ku raran yihiinna waxba kama faa'iidaysto. Fa huwa xaamilun maa yufiid laakinahu laa yastafiidu minha. Wuxuu xambaarsan yahay wax faa'iido leh, balse isagu kama faa'iidaysto. Wuxuuna Ibnu Xajar sababta uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam u doortay dameerka ku sababeeyey sida uu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay markii uu ka hadlayay sifada kuwa Towraadka xambaarsan balse aanan ku dhaqmin in ay la mid yihiin dameerka oo kale. Maxaa yeelay dameerku wuxuu ka mid yahay xayawaanada ugu baliidsan xayawaanada. Sidaas darteeda ayaana mithaal loogu soo qaatay baliidnimada. Amaa qowluh alladii yaquulu lahu ansit laysat lahu jumca, wuxuu yidhi hadalkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa qofkii saaxiibkiisa aamus ku yidhaahda jimco uma sugnaanin, ay laa yanaalu thawaabaha kaamila. Wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa ma helayo ajarkiisa oo dhammaystiran, maxaa yeelay kuma uusan hadlin salaada dhexdeeda. Sidoo kale Ibnu Xajar raximahullah wuxuu yidhi waxaa sidoo kale xadiiskan laga faa'iidaysan karaa in ay xaaraan tahay in qofka hadal lagu aamusiiyo, balse in ishaaro ama tilmaan lagula hadlo oo loo sheego in uu aamuso iyadoo aanan afka laga hadlaynin. Wuxuu yidhi ma soo galayso waciidkan. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashayda sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad u sii sheergaraysaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.